Shan camal oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay in lagu kasbado ama lagu helo darajada ah khayru nnaas, khayru nnaas, afdalu nnaas, axsanu nnaas, akramu nnaas. Sidee ku noqon kartaa? Suuragal ma tahay inaad noqoto? Haa, suuragal wey inaad noqoto. Bal shantaa camal way ka badan yihiin, laakiin shantanaynu ku soo koobaynaa. Camalka koowaad ee aad ku noqon karto, darajadaa ku gaadhi karto, qofka dadka ugu fiican, qofka ugu khayrka badan dadka, qofka Ilaahay agtiisa ugu darajada sarreeya, mansiladaa inaad gaadho waxaad ku helaysaa: kow, inaad noqoto saaxib alqur'aan, ahlulqur'aan, qof qur'aanka bartay oo xafiday oo akhrinaya oo ku dhaqmaya, dadkana u sii gudbinaya oo sii baraya. Darajadaas fi saxiixayn bay ku sugan yahay xadiidkaas: khayru nnaas khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka bartay, dadkana sii baraya. Maxaa yeelay adduunka waxa yaallo oo dhan waxa u karaamada badan weeye kitaabka qur'aanka ah ee ugu qiimaha badan. Kitaabka haddaad la saaxiibto oo barato oo aad dadka sii barto oo aad cumrigaaga la noolaato, laa shaka inaad khayru nnaas noqonayso oo aad dadka qofka u fiican noqonayso. Maxaa yeelay Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo xayawaankoo dhan, xataa quraanjada godkeeda ku jirta, xataa kalluunka biyaha ku jira, intaasiba waxay u ducaynayaan qofka dadka khayrka bara. Haddee qofka qur-aanka dadka barayaana, khayr qur-aanka ka weynoo dad la baraa ma jiro. Wax khayr ahoo qur-aanka ka darajo sarreeyo dad la baraa ma jiro. Markaa ducadaasaa dee ku dhacaysa qofka qur-aanka bartay dadkana sii baraya, makhluuq oo dhan baa u ducaynaya, ducadaasaa ku dhacaysaasuu markaa khayru nnaasi ku noqonaya. Waa hadduu qur-aanka si fiican u bartay oo ka run sheegayo oo ku dhaqmayo oo ku camalfalayo oo dadka usii gudbinayo oo ikhlaas iyo Ilaahay dartii ay ka tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna siiyo taas, darajadaas ku gaadhaya. Khaslada labaad waxa weeye nafcu nnaas, waxtarka dadka. Dadka inaad wax tarto oo dadku wax kaa faa'iidaan, dadku wax kaa dheefaan, dadku khayr kaa rajeeyaan, khayr kaa malaystaan oo aanay shar kaa malaysan oo shar kaa filanin dadku. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxaa u khayr badan kooda ugu waxtarka badan. Haddaad tahay qof waxtara oo ehelkaaga iyo dadkaaga iyo deegaankaaga iyo magaaladaada iyo mujtamacaaga iyo deriskaaga iyo qof wax laga faa'iida haddaad tahay, bishaarayso, khayru nnaas darajadaas ayaad helaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu soo maray koox saxaaba oo meel fadhida. Markaasuu wuxuu ku yidhi: alaa ukhbirukum bikhayrikum min sharikum? War ma idiin sheegaa oo ma idin kala caddeeyaa ka idinku khayrka badan iyo ka idinku sharka badan? Markaasay saxaabadu aamuseen. Saddex jeer buu Nebigu ku celiyey. Nin baa yidhi: haa, rasuulka Ilaahay, oo noo caddee. Markaasuu yidhi: khayrukum, qofka idinku khayrka badani waa qofkay dadku khayrkiisa rejeeyaan, sharkiisana ay ka nabadgalaan. Qofkay dadku khayr ka sugayaan ee khayr ka filanayaan, sharna aanay ka filanaynin oo aan shar iyo balaayo lagu aqoonin oo aan laga nixin, qofkaas baa idinku khayr badan. Ka idinku sharka badan ma taqaanaa? Waa qofaan khayrba laga filaynin, shar uun laga filayo. Magiciisaaba laga naxayaa, shar buu ku caanbaxay, shar baa lagu yaqaanaa, waxyeello iyo dhib baa lagu yaqaanaa, waxaasunbaa laga fishaa, wanaagba agtiisa ma yaallo. Kaas ayaa idinku shar badan. Haddaad tahay qofkaana, musiiba kuu soo hoyatay. Qofka dhaqankaa leh ee dabeecaddaa leh ee dadka dhiba ee dadka culayska ku ah ee dadku dhibaatada iyo maaragta ay ka fishaan haddaad tahay, ma wanaagsanid, meel xun baad ku socotaa. Ilaahay naga nabadgeliyo. Khisaasha waxaa ka mid ah, walaalayaal, alkhuluq alxasan, dabeecada wanaagsan, dadla dhaqanka fiican. Khuluq alxasan waa baab weyn oo nusuus badan leh oo aad.
Ugu soo arooray aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista Nebigaba calayhi salaatu wasalaam waa qofku inuu ku sifoobo makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wan wanaagsan, runta iyo deeqsinimada iyo ballan oofinta iyo naxariista iyo xishoodka iyo arrimaha noocaas ee makaarim alakhlaaq. Diintuba iyaga dartood bay usoo degtay. Nebiguba wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Innamaa bucithtu liyutamima makaarim alakhlaaq." Waxaaba la ii soo diray keliya inaan taam yeelo makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan ee bini aadamka ku jirta inaan sii kordhiyo, sii taam yeelo ayaaba la ii soo diray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayrukum axsanukum, khayru nnaasi axsanuhum khuluqaa." Dadka waxaa u khayr badan qofka ugu dadla dhaqanka wanaagsan. Markaa dadla dhaqan wanaagsan yeelo, dadla dhaqan wanaagsan yeelo si aad tilmaanta ugu sifowdo. Waxaa ka mid ah khisaasha, walaalayaal, qofku inuu ahalkiisa u fiicnaado, ahalkiisa iyo xaafadiisa iyo xaaskiisa iyo inuu u fiicnaado oo si wanaagsan ula dhaqmo oo u dhimriyo oo u naxariisto oo u turo oo u dulqaato oo qalbigooda had iyo goor ka farxiyo oo wixii dhibahe uu ka dareemo ama wixii masaawi ay leeyihiin uu isha ka laabo oo uu isha maaragtay ka laabo. Taasina waa karaama iyo sharaf lagu gaadho qofku inuu noqdo khayru nnaas. Nebigu Caaisha waxay ka warisay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahlii." Qofka idinku khayrka badani waa qofka xaafadiisa iyo ahalkiisa ugu khayrka badan, aniguna waxaan ahay qofka ugu khayrka badan baan ahay ahalkiisa. Markaa nebigaa inoogu khayr badnaa calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisuna taasay ahayd. Qofku inuu dadka kale iyo bulshada kalena iska dhiso oo qof bashaasha oo qosol badan oo deeqsiya oo sheeko badan oo soo joogsi badan uu noqdo, xaaskiisa iyo reerkiisa marka la soo gaadhana uu yahay wax kale yahay, ma fiicna. Wanaaggaagu waa inuu reerkaaga ka bilowdaa. Aqrab innaas ilayk waa inuu wanaaggaagu ka bilowdaa oo deeqdaadu ka bilaabataa oo dulqaadkaagu ka bilowdaa oo ilaa aakhirihi waxtarkaagu ka bilowdaa, uma dabeetana uu sidaas u sii fidaa. Soo maaragti, kuwaas baa ugu mudan oo u awlaysan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, khisaashaas qofku inuu yeesho laba shay. Laba shay qofkii laga helo isaguna wuxuu noqonayaa khayru nnaas. Labadaa shay waxa weeye carab run sheega iyo qalbi nadiifa. Carab run sheega iyo qalbi nadiifa, labadaa qofkii laga helaa isaguna waa min khayr innaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadaaba weydiisay: "Rasuulkii Ilaahayow, man khayru nnaas? Dad yaa u khayr badan?" Markaasuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Dulqalbi almakhmuumi wallisaani asaadiq." Dad waxaa u khayr badan qofka labadan arrin leh, qalbi nadiifa iyo carab run sheega. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen: "Allisaanu saadiq waa garannay, qalbulmakhmuum waa maxay?" Markaasuu yidhi: "Huwa attaqiyu annaqiyu aladii laa ithma fiihi walaa bagya walaa xasad." Qalbigaas aan idiin sheegaya waa ka taqiga ah ee nadiifta ah ee aanay gudihiisa ku jirin wax dembiya iyo wax xiqdiya iyo wax xasadiya aanay gudihiisa ku jirin. Labadaa qofkii isla helaa isaguna wuxuu noqonayaa khayru nnaas.